Jacaylka han barano, romantiga han barano. Okay, anigu anigii inii sheegay, waxaan iga yidhi waxyaalada aan baryahan aan culummada ka bartay, fanka ku takhasustay, waxaa ka mid ah waxyaalada qofka bini aadamka jacaylkiisa u biiriya. Waxaa ka mid ah inay dadka bini aadamkii markay isqiimeynayaan isku qiimeeyaan. Aniga inii sheegay dhukashada, soo maha? Waan la yaabay dhukashada. Anigu waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, waa iska seexataa markaa. Laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Waxaa jira meelo laga dhukanaa. Aniga ku sheegay, halkan baa laga dhukanaa. Ku kari maysid Soomaaliga. Hooyadaa halkan waa laga dhukadaa, waalidka aabbahana waa laga dhukadaa. Laakiin aabbaha waxaad u dhukanaysaa xubban wa taqdiiran, waad weyneynaysaa. Hooyada waad weyneynaysaa, waa cadiima. Xaggaa dhashaa lugahaygaad dhukanaysaa, lianna jannadii baa lugaha hoos yaalla. Markaas waa wax muhiima. Laakiin xaaskaaga markaad halkaa ka dhukanaysid, waxaad qabsanaysaa maskaxdeedii. Ragow, waxaad rabtiin inay dumarku aad qabsataan, waad gari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo. Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaad soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa, salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adiga waxaa laga rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, maxaa la rabaa markaa? Haadihi qubla ma aha qublo caadi ah. Saddex qublaa jirta, saddex dhukashaa jirta. Dhukasho waxaa jirta la dhahdo dhukashada ictiraafka khaladka. Markaad khaldantid waa la dhukadaa qofkaad ku khaldantay. Waxaa jirta dhukasho la dhahdo dhukashada weynaynta. Gabadhaadii oo imtixaan heshay, xaaskaagii waxbay soo qaaday, ruqsadii baabuurka lagu wadayay soo heshay, waxa weeyaan masaajidkii bay qur-aanka soo xafiday, wax weyn bay soo qabatay. Dhukashadaasina macnay leedahay. Waxaa jira dhukashada jacaylka, isku mid maaha, laakiin annaka waa isku wada midun weyaan. Sidaa maaha. Dhukasho walba macnay leedahay, daqiiqadana way qaadataa. Waa inay 3 sagan, 6 sagan. Waxaa jira naqaskaa la qaataa, neefta se loo qaato. Wax waa cilmi. Annaku waxaan moodnaa xataa telefishinka markaad daawanaysiine dadka sida dad dhukanaya inay iska dhukanaya mooda. Waxaan waa cilmi, waa laga shaqeeyey, oo wax la baadhay oo waqti la geliyey oo cilmi lagu gaadhay. Annaku waxaan u bixina waxaa saqaafatulmaskuutu canha. Adeer, waxaa ka aamus, acuudu billahi min ashaytaan. Wadaadka haddaad weydiisidna, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Haddaad waalidka weydiisidna, wuu ku leeyahay iyaan weydiiyaa dee. Wuxuu weydiinaya ilmi yara combyutarka, netku galaya, internetka. Markaabaa loo sheegayaa been iyo run. Laa, marka annaga waxaan jecelnahay in guryaheenna jacaylka la weyneeyo, guri jacayl laga dhigo, jacaylku inuu noqdo wax aanan inaga hadhin inuu noqdo. Waxaa jira mar horaan ka sheekeeyey oo inaad maqasheen, waxaa jirta waxa la dhahdo habeenada, habeenka romantika, habeen romantica jirta, leyla romansiya. Dadkeenu male leyla romansiya. Waxay ka dhigan tahay xataa adigoo 60 jir ah.
Oo islaantuna raggu dumarku badi way naga yaryihiine, ay gabadhuna iska tahay 40 ama 45 ama 50 ba iska tahay. Romantiigu ma dhammaado. Waxaa jirta cilmi la dhahdo alxub almustadaam, sidee jacaylka loo waariyaa? Adiga oo 30 sano xaas le, 50 sano leh iyaad la mid tahay. Habeen dhaweydoo Sebtembar yaan anigoo aan dabaaldegayay 25 jirkeygii, 25 jirkii aan xaaska lahaa. Xaaska waxaan ku idhi, caawa iyo habeenkaas guursanay waa habeenkee? Waa caaway tiri. Aniguna waxaan ku idhi, habeenkaas guursanay kuma garanayne, caawaad ka macaan tahay, malab baa taan ka idhi, malab. Laakiin habeenkaas guursanay waan ku doodoonayey, caawase waan ku hayaaye, haggaad mari kartaa. Marka calaa ayati xaal waxaan u jeednaa waxa weeye inaan sidaa u noolaano oo habeenka romantiga la sameeyo. Anu waxay dhahdaa habeenka romantiga, waxay dhahdaa waa habeen ku bilaabma in guriga laga baxo, ciyaalka la seexiyo, laska tago. Salaamu calaykum, hagee hooy tegaysiin aabo? Caawa waa habeenkaygii. Okay, meel hotel iska soo kiraysto, funduq oo inta la kiraysto, maqaaxidana la tago, madcamka laga soo casheeyo, 2 saaca lasoo fadhiyo. Maha casho deg dega, casho dheer oo dhammaanayn oo maaragtay su-aal la isweydiinayo, laga baxo. Kadib hoteelka la tago, ubax sidaa loo dhigo oo la qaado dharkii romantiga la qaado, oo cadarkii romantiga la qaado, oo ubaxii romantiga la qaado, oo sheekadii romantiga la qaado, oo qur-aankii romantiga la akriyo. Ma taqaanaa qur-aanka romantigu? Waa suurat Raxmaan. Arraxmaan akhriya, se u dhacaysa maarata. Arraxmaan qariib weeye. Marka in la akriyo, haddaad u akrin karayna sudaysi saaro, ama maaragtay Basfar saaro, amba waxaa saarataa Minshaawi saaro, amba maaragtay Shuraym, amba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi saaro. Ahla wasahlan. Qur-aanka macaankiisa dhegeyso, nashiidad yaroo qurux badan oo Soomaaliya amba Carabiya ku dhifo, iyadna ugu dhifo. Haddaad doontiin dee isla yara socsocda, haddaad doontiin xasuusta nolosha yacni, oo ha u nooleena dhagax dhagax. Soomaaliya waa dhagax, laba dhagaxoo iskala fadhida un. Xataa markaad ka leeda waa ku jecelay, waa ku jecelay, wallaahi hada laysa kalaam. Waa inaad saa u sheekaysataan oo habeenku dhammaan waayo, fajrigii la eedaamo inigoo salaatuleyl ku jiray. Tanaa salaatuleyla system kale ku jirtid.
Waa lagu faanaa. Anigu waxaan dhigtaa filosofigan dhigaa, waa lagu faanaa, waa faan, waa abtirsiin. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi abtirsiinta macno badan male. Way fiican tahay, macno badan male. Abtirsiinta runta ma inii sheegaa? Inaa Ilaahay lagu abtirsado. Allah Ilaahay ku abuuray muxuu idhi? Wa cibaadu araxmaan. Addoommaha Ilaahay wa ayo? Addoommaha Ilaahay uu jecel yahay wa ayo? Ma kuwa faataariinta? Ma kuwa lugaha dhaqaaqi kari laha say ee socon kari laha? Ma aha. Aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka si qunyar u socoda u soconaya. Iyaa macneeya Qur-aanka? Nebigaa macneeya sala allahu calayhi wasalam. Muxuu idhi Caasha? Maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dabeicaddiisu qur'aan bay ahayd. Waxaa la yidhi waxaa la moodayey in dhulka loo soo goynayo. Nebigu aayarna uma soconayn, mana boodboodayn. Aayaddii Qur-aanka maxay tidhi markuu Ilaahay la hadlaya? Walaa tamshi fi lardi maraxa. Markaad dhulka socotid nin qooqay ha iska dhigin, saa u socdo. Khatar khatar, yacni dhulkii oo ay qaadi kari laba. Muxuu Ilaahay yidhi? Innaka lan takhriqa alarda. Dhulka maad goyn karaysaa? Ma goyn karaysid. Qaar baad moodaysaa inay dhulka yani ka adag yihiin. Baabuur hadduu xitaa wato soo wicdiya, hadduu wato mooto uu ka darayba, waar aayar iskaga soco, ayaan baa lagu qaadi doonaa. Maaha laa ilaaha ila Allah, hada xaq Allah, waa lagula ordi doonaa. Marka aayar u soco. Inaka lan takhriqa alarda, dhulka ma goyn karaysid. Walan tabluqa aljibaala tuula. Buurta maan gaadhaynaa dhararkeyga? Kaarsaa buu socday maaha, wuxuu ismoodaya inuu dheer yahay, isfaatarinaya. Marka muhiim maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan sigaar baad ka bilaabaysaa. Sigaarkii waxaad ku bilaabaysaa xabad yar, aabbaha iska eegaysaa, hooyadaa iska eegaysaa, alla alla, macallinkii iska eeg.
Marka hore waxaa iska eegaysaa macallimiinta o dhan, marka dambena macallimiinta carabiga, waa kii carabiga iska keenay, sheekh sheekh. Marka dambayta waxaa iska eegaysaa principalka meesha maraya. Marka dambena waxba iskama eegaysidba, aabbaha, hooyada, macallinka waa dhaafiya. Baakeed bay noqon, laba baakeed bay noqon, waxba kuma tarayso. Maxaad ku dari? Waad sii ka coraysaa, jidhkii baa doonaya, wuxuu ku leeyahay waxba way tari weyda, xabad kale qaad, waad dhigaysaa. Marka dambe sankaad saaraysaa. Eeg, way soconaysaa, isma taagayso. Buurigii bay dhaafaysaa, cangadhihii way dhaafaysaa, waxay tagaysaa darajadii saddexaad. Waxaa jira iminka waxa la idhaahdo mukhadiraad magac badan leh. Briis baa jira, briis ood maqashaa ma leeya, briis baa jira. Waxaa jira buuri wax lagu daro oo magac bay ku sheegaan, adeecaddaa laga dhegaysanaya, ma sheegayna, ma garan, waa la naxayaa. Wax badan oo caynkaasaa jira oo halis ah oo ciyaalku ay cabbaan. Mid inan macallina iga yidhi, monsieur unbu iga yidhi, buu ba toiletka, monsieur un buu yidhi, haye umaa yidhi, buu or soco. Uu baxay un buu soo noqdona ninkii dhacascas anihii ma arkay buu yidhi, dushuu eegayaa buu yidhi. Waar maxaa ku helay? Waxba mehel wey, wuu soo yar gashaday. Waa mushkilo waay. Eeg, waa mushkilo, waa arrintaas hadda labaad. Marka maxaan odhannay? Halkaabay ka bilaami, laakiin halkay ku dhammaanaysaa waa inii sheegi doonaa. Arrinta saddexaad een uga hadlayna waa maxay? Ummad walba eega, statistique baa la sameeyey. Ummaddeenna République maaragtay Jibuuti, dadka dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyaa badan, jeunekaa badan. Wuxuu yidhaahdaa, waxaa la yidhi waa 65% ilaa 70, entre 65 ilaa 70% jeuneku Jibuutiyaanku waa intaas. Dadka kale waa 30, dhallinyaro weeyaan. Waa mujtamac jeune aan nahay. Marka aad geshid meel miskiidka, markaad soo geshid, waxaad arkaysaa 10 iyo 15 odayaala, waxaa kaloo wada jeune, madax madow, waa inama yar. Haddaad meel joogtid xaflada, waa wada jeune. Meel walba dhallinyaraa joogta, waa mujtamac jeune aan nahay. Cabdulkariim Bakaar la yidhaahdo, écrivain carabi ah oo penseur islaamiya, wuxuu yidhi kelmaddan cajiibka, wuxuu yidhi jeuneku waa nisfu alxaadir, présentka imika nus bay yihiin, wa kulla almustaqbal, futurka beritoole, sahan dambe, saakuuntana mustaqbalkao dhan waa ininka. Mar baa jirta anuu aan joogayn, principalku joogayn, prof daarabkuna uu joogayn. Iyaa joogi doonaa? Ininka unbaa joogi doonaa. Halka aan fadhinaa fadhiisan doonti. Qaar sheekh bay noqonayaan, qaar principalay noqonayaan, qaar waxay noqonayaan professero, qaar wasiiro, qaar président, wax kastaa noqon karaysin. Halkaa waa ku socotiin. Marka mustaqbalkao dhan baa tihiin. Mukhadiraadkuna wuxuu halis ku hayaa waayo waa jeuneka weeyaan, waa dhallinyarada weeyaan. Saddexdaa daraaddeed baan uga hadlaynaa arrintan, walaalayaal. Haddaba waxaanu imanaynaa mawduuci, sujetgii baanu imanayna, waxaanu imanaynaa sujetgii. Waxaan leenahay saddex shay weeyaan: islaamka, jeuneka iyo mukhadiraadka. Horta waxaan isweydiinaynaa, islaamku muxuu yahay? Waa su'aal muhiim ah. Islaamku muxuu yahay? Dadku islaamka waxay u haystaan diin bas, xadiis iyo miskiidkoo la galo, qur'aan la akhriyo, la iska socdo. Markaa maaha islaamku sidaa. Ilaahay baa islaamka inoo macneeyey. Haddaan islaam inaan noqono doonano, Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, islaamku waa system, islaamku waa nidaam, islaamku waa mode de vie, waa hab lagu noolaado. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa Muxamed, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Allah muxuu yidhi? Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa salaadda aan tukanayo, gowraca aan gowracayo, marka xoolaha la qalayo, la dabaxayo, la gowracayo, noloshayda. Noloshu waa maxay? Tacliinta aad baranayo. Noloshu waa maxay? Aqalka markaan galayo. Noloshu waa maxay? Guriga markaan ka soo baxayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan seexanayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan toosayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dariiqa socdo. Noloshu waa maxay? Waa markaan baska korayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan ka dhaadhacayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan waalidka la hadlayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan macallinka la hadlayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan iskuulka dhex joogo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dariiqa socdo. Noloshu waa maxay? Waa markaan shaqo tago.
Noloshu waa maxay? Waa markaan wax akhrisanayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan hasaawayo. La soco. Noloshu waa maxay? Waa markaan guursanayo. Noloshu waa maxay? Waa marka la i dhalayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dhimanayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, iyo markaan dhimanayo. Iyaale intaa oo dhan iyaale? Ii jawaaba. Lilaah, Allah baa le. Ma aha, ma odhanaysid salaadana Ilaahay baa le, cuntadana anigaa le. C'est pas comme ça. Ma odhanaysid nolosha Ilaahay baa le, dharkana anigaa le, waxaan doonaan xidhan, waxaan xidhan jiib, waxaan xidhan mini jiib, waxaan xidhan kalsoon iyo kiishali. Ma odhan karaysid Ilaahay baa yidhi gabadhu waa inay xijaabato. Ma odhan karaya inanku nolosha anaa leh, waxaan iska xidhani surwaal gaaban, kalsoon baan xidhani, waxaan ku imani waxaan doona iskoolka. Maaha. Ilaahay baa ina baraya maxaan xidhanaynaa iyo maxaan xidhanayn. Marka islaamku waa maxay? Islaamku waa kan. Haddaba aayaddaa markaan ka dhaqaaqno, islaamku waa maxay? Islaamku waa kan, han fahanno. Islaamku waxa weeyaan an tuslima xayaataka, qalbaka, wajhaka, suluukaka lilah, inaad u dhiibtid noloshaada Allah, inaad tidhaahdid adaan amar kaa qaadanayaa, maxaan sameeyaa Ilaahayo iminka? Waa ka waata koowaad. Islaamku waa kaa. Islaamkaa baan doonaynaa siduu ula dagaalamayaa mukhadaraadka inaan eegno. Shabaabkana maxaan uga jeednaa? Waxaa jira maraan jaamicadda muxaadaro ka samaynayay, telefisoonkana ka maqasheen baan u malayn. Arrin baan sheegaa, waan nigu celinaya ninkana. Waxaa jira jeen horey u duqoobay iyo odayaal dhallinyaranimada xajisanaya. Waa laba qol. Haddaba fiirso, anigoo xalay toole waxaan tagay xerokobado, waan ordayey, waan yaro orday, waan yaro ma orday, waan lugeynayey, been baan ii sheegaya, waan socday. Ekiibka ku ciyaara Jibuuti Telecom baa yarka waxay dhaheen, "Sheekh, ma isboorkaad ciyaartaa?" "Maya, waan seexdaa," baan ka yidhi. Saan u ciyaaray isboorka ma xaaraan baa? Waan ciyaaraa baan isboorka. Marka waxaan uga jeedaa, maxaan u ciyaarayaa? Dhallinyaranimadaan xajisanayaa. Inaad duq hore biif inaad baxsada ma rabo. Waxaa jira odayaal maaha, jeen baa jira 20 jir ku duqoobay oo markay hurdo ka kacaan, markay wadii kiciso, war iskoolkii baa gaadhay, wallaahi ma gaadhay, in yar baa hadhay. Wa maxay? Horay buu u duqoobay, horay buu u duqoobay. Qaar baa koranaya, anigu fitera baa noqdo, kubaddii waan joojiyey. Mise jir baa tahay? 25 jir baan ahay. Waar waa markay ugu macaantee. Roger Milla waa taqaanin maaha? Ma maqasheen Roger? Waa waqtigu ciyaari jiray, waqtigiina ma ciyaareen. Roger Milla ninka odhanayay 38 jir buu ku ciyaaray kubadimoodkiisii ugu dambeeyey. 38 buu ahaa, 38 jir ayuu ku ciyaaray. Halkan Jabuuti waxaa jira